Qof walba hal dhegoy wax ka maqashay leedahay. Anigu waxaa waaye dadka qof walba odagaan dheloo jamiistal hadduu yidhaha ciidanka 24 saac ku soo baxa, ninka warkiisa yeelaa aniga waay. Waxaan rabaa madaxweynaha, annaga ma necbin, dulmina mayno. Laba marow xil ka qabtay, hal qof oo Ciise ratiyo wax u dhintana ma jirto, haddana u dhimi mayno. Laakiin igaarkan dhanho oo nulku soo dayay, madaxweynahana waxu tari maa, annagana wax noo tari maayo. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dadkan haddii la kicinaa furaha meesha asaan u dhiibaynaa, goorkuu rabo noo yimaado, cawo iyo maalin aan sii haynaa, asaan waa naga diyaar. Laakiin dulmiga yeeli mayno. Ciise dagaal iyo dulmi in loo bilaabo waxaa waaye hawshiisa waay, waa waxuu jeclaay. Marka aniga waxaaba igu jirta markii hore madaxweynuhu Kabaaleeye Ciise bareemiyow siiha, berkee labada furmood oo Abgaalku ogyahay eegaa jooga igu jirta. Hadda waxaa waaye marka inaan bareemiya nala sii hayno, inta nala si dib dhaafa nalan barakiciyaha soo baxda. Dadka canaanta mudan oo furungeeska mudan oo kiciska mudan, madaxweynuhu ha kacsho, meel ha u diro. Anankood furunta ku jirno oo ilamadu kaa gaartaa markii Caws Weyn iyo dhulkan laga soo duday, ananka dadkeenu soo ma dudin, Kabaale soo ma dudin. Bareemiyaan ku leenahay madaxweynaha haddowna sii haayo shacab ahaan iyo ciidan ahaanba, laakiin inuu annaga markii loo ilmihin kiciyo kumeli madaxweynaha kana sugmayn.
Ninka isku sheega afhayeenka gobolka Banaadir ee amin maqriba asoon cid la ballansanayn soo roogsada wasaaradda arrimaha gudaha horteeda ee shirka jaraa'id ku qabtay ee yidhi duqoobaa iga war diidday oo 30 maalmoodoo muddaha la siiye yidhi, warkiisaan horta beenihaynaa. Been waaye warkaasu. Intii wax garataa waa fahmi kartaa maqrib qof socota inaysan cid aysan helin. Dadkana waa la ballansadaa. Ma ballamin, cid lama ballamin, dadka ma ballamin. Maqribow inta soo roogsaday wuxuuna yidhi waa dadkii waa naga madax adeegor. Waa beentiis warkaasu. Wuxuu sheegay inuu afhayeen gobolka Banaadir ou yahay. Gobolka Banaadirna madax waxaa ka ah Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale oo dadka inta degan yaqaana, oo aan isleenahay xataa shaksi shaksiga u yaqaanaa, oo ah dadkau ka soo jeeday. Waa warkaasou og yahay, isma lihin hadduu inta ka soo muraad yeesho meelow u soo marow yaqaanaa, mas-uuliyiinta siyaasaddow yaqaanaa, dhaqankou yaqaanaa, dhallinyaradou yaqaanaa, waa dadkau ka soo jeeday. Isma lihin marka warkaas ayaa wakiil looga yahay, maba islihinba. Ninkaas waxaan u fahmnay nimaan war ka hayn daruufta dalku hadda ku jiro inuu yahay. Ninka yimid meesha oo afhayeenka isku sheegay daruufta dalka ka jirta nimaan waxba ka ogeyn inuu yahaan u fahmnay anugu. Waanaba yahabo Xamarow ku dhashay, ma yaqaano waxa dalka ka jira, ma oga. Saas taasaan uga baxaa, warkiisaan ku beenihaynaa saas. Tan kaleeto daruufaa jirta, dawladdu waa og tahay, roobabaa la sheegay, daadadaa la sheegay, wakhti xunaa lagu jiraa oo daruuftaasa ma aaminsanin mugga daruuftaa dawladda idoo ku baaqdo dadka uga baaqdo ugu digtay inay saacaddan dad barakicayso ma aaminsanin anugu. Taasuna waa taas. Tan kale, goobtaanu waa goobta dadka difaaca ku jira laga dira waaye. Waa goobta ay ku soo noqdaan dhaawacooda oo haddaba dad cuuryaamiina oo indhaha aan wax uga jeedin oon lugaha ka soco karin ee yaalaan lagu baanihaya waaye meesha mugga sidaasa. Waxaan isleenahay wakhti xaadirkan duruufta dawladda idoo og ma dhehayso dadka ha la barakaciyo, saasaan aaminsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inuu soo farageliyo. Xogogaal waaye, deegaanadow tega ka been sheegi mayno. Meesha wax laga dira, dadka laga dira meeshaan waayo, laga diray macawsi laga dira meeshaan waaye, kii dhaawaca meesha lagu soo celiyo lagu baansha inta waaye, cuuryaanka dadka ku soo noqdo hadda ama lugaha ka cuuryaamay ama indhaha ka cuuryaamay ama qalbiga madaxa ka cuuryaamana meesha hadda lagu hayo inta waaye.
Waa runtood dadka warramay inaan idhaaho maayo wax kaleetood iima dhinna. Dowladduna dadka iidaa mas'uul ka ah, dalkana iidaa mas'uul ka ah. Dadkan hadiimaha laga qaadaayana ma diidanee dadkiiyo u yimaada meel heblaan idin dejaahe aan idin rara dhahaaye yaa ka maqan. Dariiqii la mari lahay dariiqaas waaye. Waxaa ka maqan dadku nabadoonyow leeyahay looma yeerin. Waxaa ka maqan dadku xildhibaanyow leeyahay looma yeerin. Dadku culumaa u diinow leeyahay looma yeerin. Dhammaan waxaasoo iska moogaa la yidhi waa kacaysiin, amarna waaye. Amarkaasuu maaragtay in dowladda uu ka yimida nala ma ahan, koobi waayaan isleenahay oo maaragtay wax dowladda ogtaa ma ahan. Waxaan leenahay annaga dowladda.
Dadka in la raro diidi maayaane, meeshi la geeyhaayana ha tilmaanto, wakhti ay ku guuri karaanna ha sugto. Colaadaa hadda la joogaahee nabad lama joogo, cidna nabadaa lagu raraahe, col laguma raro, qaxnahee mihinoo nala xabaday maayo. Sidaas darteed waxaan leenahay annaga dowladda ha fiirso warkaas, mid dheer iyo mid gaabanna aniga midaan gooni wax ugu sheegaya ma jiraan. Wasaaradda arrimaha guduhu wasiiray ay leedahay, wasiirku waa wixii mahan ka dhaca oo xaggiisa ku saabsan asaa laga rabaa, wixii qallooca asaa laga rabaa inuu celiyo. Waxaan ku gardarannahay inuu tartiib noogu sheego, waxaan ku gartiina ouna yidhaahna asaa laga rabaa. Dadka in la xanaaleeyana asaa laga rabaa.